الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. وبعد، إخوة الأعزاء، إذا أغضب جبار الأرض جبار السماء فقدر بماذا يحدث. Waxaan idiin kaydinayaa jawaabta. Dhulku jabbaar buu leeyahy, hadduu ka cadhaysiiyo jabbaarka samada, bal waxaad qiyaastaa ama aada malaysaa waxa dhici kara. Halkan idhi horta, aquulu lakum yaa ikhwaanii yaa qawmi tacaalow nactamid cala alxayi alqayuum aladi laa yamuut. Cabsi mayna haysa, maad baqanaysaa walaalayaal? Xaasha. Waxaan idinku yeedhayaa inaynu cuskanno ilaaha ku sifaysan alxayu alqayuum. Waa ilaaha waxa geeri la yidhaahdaa ay ka caagan yihiin, noloshiisuna ay tahay kaamil, koonkana u taliya. Alqaa'il linabiyi Muxamed sala allahu alayh waali wasalam watawakal cala alxayi aladi laa yamuut. Qur'aanka markaynu akrino, Nebi Maxamed markay ka hor yimaadeen cadowyadii diinta islaamku, Ilaahay muxuu ku yidhi? Cidna ha u joojina dacwadda wad, waxaad cuskataa cala alxay aladi laa yamuut, ilaaha nool ee isaga markaa geeri wax la yidhaahdaa aan haba yaraatee ku sifo. Macnaa ana alinsaan laa yamuut, laa yactamid man yamuut calaa man yamuut. Qofka bini aadamka lagama rabo qof dhintay ama dhiman doona, qof dhiman doona ama dhintay inuu cuskado. Waayo waxaa lagu leeyahay ijcal lirabbika kula cisika yastaqir wayahbut, faida ictasasta biman yamuut faina cisika mayt. Cisigaagoo dhan waxa aad siisaa oo aad u cuskataa Allah, ilaaha cisiga bixiya. Cisigaagu wuu jirayaa oo wuu sugnaanayaa. Haddaad laakiin cid dhiman doonta aada cuskato, cisigaagu waa meyd. Saaciqad geeriyaa kugu dhici maalinta kaad cuskanaysay uu dhinto, maalintaasay arrimahaaga o dhamina baaba'ayaan. Lianna mid dhintay baad cuskatay marka horeba, mid dhimanayaad cuskatay marka horeba. Ha cuskanin baa markaa lagu leeyahay. Mahmaa kaada lana alkaa'iduun maa yaduruuna. Intaa way inoo maleegayaan, xadhig maleegayaan, xadhig maleegayaan, si kastoo inoogu xadhig maleegaanna waxba inama yeelayaan, bishardi idaa tawakalnaa cala alxayi alqayuum aladi laa yamuut. Waa markaynu cuskanahay ilaahan koon kale ee soo jeeda ee nool, waxba inama yeelayaan. Nebi Maxamed bay u tashadeen nimankii ka soo horjeeday, waxay dhahdeen imaa inaynu xabsi daa'im ku xukunno xata almowt uu ka dhimanayo, wa imaa inaynu dille bay yidhaahdeen, wa imaa inaynu mastaafirno beled fog aynu ka saarno waddankeenna. Waxay isku raaceen inay dilaan. Halkii ugu darayd bay taabteen oo shaydaan baa kula taliyey. Waqad makaruu makrahum wa cinda Allahi makruhum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wayamkuruuna wallahu khayru lmaakiriin. Dhagar bay qoolayeen, soo maaha? Ilaahay wuxuu yihi dhab ahaan waxay degeen shirqool iyo dhagar koodii ay u muraadeen ay isdhahdeen waa haleelaysaan oo waa awoodaysaan ayay dhigeen. Wa cinda Allahi makruhum, laakiin makrigay sameeyeen alla agtiisa waa muxiid bicilmi. Ilaahay baa koobay, Ilaahay baana awood ku leh waxa ay farsamaynayaan inuu kala furfuro, bal iyaga dhuunta u geliyo. Wain kaana makruhum litazuula minhu ljibaal. Ilaahay wuxuu qiimeeyey makrigay Nebi Maxamed u dhigeen calayh isalaatu wasalaam. Laba tafsiiroo aayadda ku jira, midka hore waxa weeyaan wain kaana waa naafiya, ey maa kaana makruhum litazuula minhu ljibaal. Makrigoodu wax kastay isku dayeenba buuraha miyuu dhaqaajin karaya? Diintan islaamka iyo xaqu waa sida buurta. Buurtaa Golis waad u dhalatay, waad u garaadsatay, soo maaha? Ilaa awow Aadam way jirtay, soo maaha? Duufaan iyo dabeyl intee ku dhacay? Maalina Golis baa burburto, duufaan baa burburiyey, miyaa la arkay? Islaamku 15 qarnay u xadhig maleegayeen, waxbana way yeeli kari waaye. Haddaad tafsiirka kala qaadatana, wain kaana amar yashaani kaana makruhum latazuulu minhu ljibaal. Makri waxay dhigeen, wamakaruu makran kubaara iyo Ilahay yidhi makri weyn Oo buuruhu la suuli gaadhaan, laakiin Ilaahay baa ka shifay. Nebi Maxamedna may dilin. Nebi Maxamed oo curad oo diinta Islaamka ka bilaabatay bay is yidhaahdeen dila, oy shirqooleen oo seefta ku kulmiya, oo Ilaahay ka fakiyey. Ma maantaad Islaamka u baqanaysaa marka? Ma maantaad diinta Islaamka u baqanaysaa iyo in wax la yeelo? Laa, walaalayaal, yaa cibaad Allah, Allah alcaziiz alxakiim alqawiy alqaahir huwa aladi yaxfad lana diinana min alinxiraaf waaldalaal walfasaad, wayaxfad lana anfusana wawadanana min alwabaa'i walbalaa'i walmasaa'ib. Ilaaha sifadaa leh, awooddaa leh baa diinteenna inoo ilaaliyey, wuuna inoo ilaalin doonaa. Ma inxiraafayso, lamana leexin karo, dalaalna laguma keeni karo, akhlaaqdeedana lama fasahaadin karo. Nafaheenna miyaa yimi? Ma karoon baad ka baqanaysa? Ma balaaye gaajaad ka baqanaysa? Ilaahay baa nafaha inoo ilaalinaya, Allah inoo ilaaliya. Ilaahay baa waddankan inoo ilaalinaya inuu inaga dhexal wareego iyo inay balaayo u timaado. He, Allah inoo dhowraya. Miskiin yar baa tahay, Geeska Afrika ku yaalla, ha jamhuuriyad yare curdinka ah ee ismagacowday. Waxaa Jayne kaga qaybisiiye Maraykan, adiga kuma haleelin, daadkaasi kuma qaadin, Ilaahay baa ku baalmariyey. Iska alxamdulilayso, Allah umahadnaq, Allah u mahadnaq. Laakiin bishardi wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shaya. Laba shardaanay laga rabaa: asabru, inaan daacada Alla ku sabirno, macaasida ka adkaysano, oo dhibaatooyinka Alla qadarna aan ku sabirno, oo aan la nimaadno attaqwa. Taqwa macnaheedu waa maxay? Waxa Allayna faray fartoonno, wuxuu inaga reebana ka reebto. Marka kaydkoodu waxba idinkama dhigayo. Wa an narkan ilaa ruknin rakiin, waa inaynu cuskanno tuurka tiirka adagaan cidiloodin karin. Waa kee? Waa kee? Ama buur noqoy Soomaalidu tidhahda, ama buur ku tiirsan soo maaha. Amerikaan dhabarka saarnay, Ingiriis baa na kaalmaynaya. Maxaa ku dhacay maanta? Isagii maxaa haleelay maanta? Caajis woomuu noqonin. Hadda ruknigan kuu sheegaya waa Allah. Can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wala slam: raxmat llahi calaa Luut wain kaana yaawi calaa ruknin shadiid id qaala liqawmih low ana lii bikum quwa aw aawi ilaa ruknin shadiid. Xadiidkan saxiixa Abu Hureyra rasuulka ka warinayo, Nebi Maxamed wuxuu soo qaatay Nebiyullaahi Luut, qoomkii markii loo diray reer Saduum ee qowmuluud ee xumaanta qowmuluudnimadaa samaynayay, ee uu martidiisii isidhi ka celi, ee uu ka celin kari waayo, ee uu ka quusto, wax caqlilo wax fahmaya waayey, ayuu wuxuu ku calaacalay: low anna lii bikum quwa, war haddaan ansaar xoog la haysto, aw aawi ilaa rukni shadiid, ama aan cashiiro iyo qabiil adag dhabarka saarayo, xumaantaa maanta waan idinkala dagaalami lahaa, martidaydana maydaan soo hungurayseen. Nebi Maxamed wuxuu yidhi: Ilaahay ha u naxariista Nebi Luut, wain kaana yaawi ilaa rukni shadiid, oo sawkii haystay rukni adag, oo miyaanu Ilaahay haysanin? Oo Allah mi alaysa Allahu bikaafin cabdah? Balaa yaa Rabbi, war Ilaahay baa ku filaaye oo wuu haystaye. Horta Nebi Luud dabadii qabiilka qofaan ka dhalan dacwadda looga soo saaro qabiilka laandheeraha ah, ilaa reerka kamuu dhalane, nebigu lama nasab ahayne, inan gabadh buu ka guursaday, tiina way ka raacday, laba hablood bay u dhashay, isagiiyo labadii hablood baa ka badbaaday qowmuluud, xaggana laga rugtay. Soo ma rugni adag buu haysta, Alla muu cuskado ruknigaynu cuskada ma garatay? Marka aanu soo noqdo, idaa aqdaba jabbaaru lardi jabbaara samaa faqadir bimaada yaxdus. Jabbaarka dhulku hadduu kasamada ka cadhaysiiyo maxaa dhici karaa? Waxaan u jeedaa acni jabbaar Amriika alyowm, jabbaaru dunya alyowm waa Amriika, jabbaarkeedaan u jeedaa. Wuxuu ihi koonka anaa jabbaarka aho, wixii igula loolmana dhirbaaxa libaaxda ku dhufanay. Imika xagga iyo sharqiga iyo bariga iyo Jayna iyo Ruushku u toordhoonayaayo, madaxyadii nuclearka xaggaas u jeedi inuu hanjabana wuu doonaya. Hada aljabbaar waa nin ammaan jecel, yuxibu an yuxmad bima lam yafcal wayadaci bima laysa huwa ahlu. Wuxuu jecel yahay in lagu ammaano waxaanu samaynin, wuxuu sheeganayaa waxaanu ahayn. Tusaale yar baan idin siinaya. Halkan aan ka sheegaya maalin kelmadda uu yidhi Jaynu ku jeesjeesay, Sida wax yaroo sida duriga aan u daweyn karno China la qaylinayaa buuri. Wax yaroo sida duriga aan u daweyn karno. Kuuriya Shimaaliyana, Kuuriya Junuubiyana wuu ammaanay, waanu u faanay. Kuuriya la yidhi waa dal yaroo dhaqaalo loo fiican oo dadkiisa wuu kala tacaalay cudurka virus corona, wuu kala tacaalay. Markaasina waa nima wanaagsane, annagaa ka fiican buu yidhi. Annaga saasuu hadlaya, annagaa ka fiican oo ka sarrayna. Ilaahay waa ula yimid cudurkiioo kambashuu kaga dhigayoo ninkii lahaa Ingiriisku isna u faanay. Kii Ingiriiska ra-iisul wasaare oo xanuunsanayaan u tago, su-aasha koowaad uu i weydiiyey wuxuu ahaa: "Oxygen ma hayno, oxygen ma noo haysaa? Oxygen adduunyada gaadhaanu samaynaynaa," buu yidhi. Waxaa la ogaa marada yare afka lagu xidho inuu tolkii u waayey. Marada yare afka lagu xidho, qaarna uga budhcadeeyey maraakiibta badaha maraya ka soo boobay, qaarna yidhi adduunka ii dawaro marada yare afka lagu xidho isiiya. Dhaqaalaanu haynaa. Dhaqaalihii labadii toddobaad ee tegay 1 malyan oo qaxoontiyo bilaa shaqaabuu quudaya oo dalkiisa ah. Usbuuca dhammaadkiisana maxay idhahdeen? Waxay gaadhaysaa bay idhahdeen dadka bilaa shaqada ahay 16 malyan. 3 usbuuc gudahood 17 malyan oo Amerikaana caydhoo la quudinaya. Bal hadda ninkii kibirsanaa hadda eeg, jabbaarkii jabbaarka samada ka cadhaysiiyey, bal eeg ixsaa'iyaadka la keenaan. Xaqaa'iq baan maanta idiin sheegay. Waxa weeyaan, maxaa soo dhaca cudurka maalin kasta caabuqa u soo dhaca? 30,000 oo Amerikaana, Maraykana, 30,000 ayaa maanta soo dhacaya, xanuun ku dhacaya. Waryaa, saddex baa xanuunku nagaga dhacaa lagu leedihin Somalilanay. Saddex buu xanuunku ka dhacayo, saddexdiina way baxsadeen baana leedihin. Laba horena waa kuwan shaashada ka qaylinayana, xanuunba maanaan qabin. 30 buu ku dhacayaa. 30,000 hadduu maalintii kaaga dhaca maxaad samayn? Wallaahi bilaahi, masaajid baad sheegaysaa ee gidaarada derderi waabaad iscuni adugu. Marka Ilaahay dhex kubri kaa dhigay, ku mahad yeelay ee ku badhaadheeyey, war maad u shukriyeynin? 30-ka kun wax ka daran baan kuu sheegayaa, dhegeyso. Jaamacadda adduunka ugu sarraysee loola noqdo culumta reer galbeedka oo dhan waa jaamacadda la yidhaahdo markaasi George Augustin, Jarmalkay ku taalla. Iyaday u daba fadhiistaan. Faallay soo saartay, waxay tidhi sadma khadiira caalamka ku soo socoto, dowladuhuba xanuunka been bay ka sheegayaan. Waxaa u dhimanaya iyo waxaa u soo dhacaya runba ka sheegi maayaan. 6% buu ku dhacay bay yidhaahdeen. Adigu warayso imika jaamacadda, iyadaa sheegayse. Wuxuu ku dhacayaa bay leeyihin wax 15% ka badan. Maraykanka tusaale u soo qaado, nus milyuun buu ku dhacay caabuqa u soo dhacay. Waa 500,000 soo maaha? 10 milyan, 10 milyan ayuu ku dhacay. 10 milyan oo Maraykan ku dhacay. Way qarinayaan. Marka cushri kala badh laga dhigay sheegeen, toban hal tobnaadka kala barhkii bay sheegeen, wixii kale way qariyaan. Niman baan waraysto, waxay idhaahdeen: war dowladahan iminka reer galbeedku waxay samayn mataqaana, midhmidhka dhakhtarka ku dhintuun bay tiriyaan. Dadkii markii la kala hori kari waayo guryaha lagu quflo, waxay guryihiina jooga, way ku dhintaano cudur caadiya u dhintay ma sheegaan. Kuwa waxay dhahaan cudur caadiya u dhinteen bay dhahdaan kuwaas. Adda waa midhka, adda midh baad la soo ordaysaa oo aad adduunyada maqashiinaysa, yaa wax kuu taraya? 10 milyan baa cudur ka qabaa, ma isagaa daweynaya? Dadkii Soomaalida qaar baa waxaan ka maqlay, waxay idhahdeen: waar wixii muslima Ilaahay garanayo guryaha ka soo bixina. Waayo qofkii waxaa nolol xun oo intuu nool yahay gaajo iyo silica iyo markaa geeri xun oo ha dhowto qaarkood booyadda bahasha xashiishka la raaciyo, iskarada xishka lagu tuuro, isagoo qaylinayo shahaadanaya qaarkood la sheegaya alku leeyahay. Markaa waxay idhahdeen: waryaa guryaha ka soo bixina, qarsada ha u yeedhanina qolada caafimaadka. Qolyaha caynkaa laga warramayaaba bilaayada halkaa maraysa ayuunbaad isaga gacan haadin. Alla Ilaahay haynaga baryo. Ilaahay beledkeennan mid mutacaafiya oo saliima oo nabad qaba Allah ka dhigo. Ilaah waad naga caafimaadisay. Ilaahay waad iga raxmadii maya iga noosho. Ilaahay oo shukrigaagu waa nagu waajib. Ilaahu inaanu kuu toobadkeennaa waa nagu waajib. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Maxamadu rasuulu llah, laa ilaaha ila Allah, Muxamadu rasuulu llah. Allahuma tubnaa ilayk, allahuma tubnaa ilayk, allahuma tubnaa ilayk. Ilaahu waanu kuu toobadkeennay. Ilaahu macaasida iyo dunuubtii waan kaaga soo noqonnay. Ilaahu masaajidada ha naga xidhin. Ilaahu masaajidada iyo salaada jamaacada iyo jumcada iyo taraawiixda iyo dikriga iyo qur'aanka Ilaahu waa naga xidhin. Ilaahayo wax noo sababana ha noo keenin, wax noogu awood sheegtana Ilaah waa noo keenin.
اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور. اللهم إنا نسألك العفو والعافية. اللهم إنا نعوذ بك من الهموم والغموم والصمم والبكم، ونعوذ بك من الجنون والجذام، ونعوذ بك من البرص وسيل الأقسام. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.